Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxaa ka socda wadooyin cusub iyo kuwo dayactir lagu sameynayo. Waxaa sidoo kale dhammaatay buundada saddexaad ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo la burburiyey barxaddii Garowe taaladii ku taalay, taasoo si casri ah loo dhisi doono, islamarkaana laamigii goobtaasi ku yaalay laftigiisa la qaaday oo dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo. Laamigaas ayaa isagu sida laamiga ka baxa barxadoo kale ayaa loo sameyn doonaa mid dhowr haad leh, islamarkaana ka duwan sidii hore u dhisnaa. Sidoo kale ayaa Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteeda magaalada Garowe goobta ay kaga taalla iyaduna halkaasi laga dhisay laami cusub, kaasi oo kusoo darsamaya laamiyada kale ee magaalada Garowe, islamarkaana lagu beeray geeda dhaadheer oo meel kale markii hore lagu soo diyaariyey. Wadooyinkan socda ayaa ah dhowr wado oo kala gedisan, kuwaasoo shaqadoodu ay u socoto si xawli ah, waxaana magaalada Garowe horumarka ka socda uu muujinaya caasimadda Puntland bilicdeeda kor u qaadaya, islamarkaana la jaan qaadaya caasimadaha caalamka horumarka kala gedisan ee caasimadan ka socda. Waxaana ay dadku si weyn usoo dhaweynayaan horumarada kala gedisan ee degmada Garowe ka wada magaalada Garowe, taasoo isugu jirta dhireyn iyo weliba laamiyo hor leh oo magaalada laga dhisayo. Laamiyadani la dhisayay waxaa dhinac socda qaabkii biyaha roobku magaalada uga bixi lahaayeen, kuwaasoo iyagu meelo horle loo sameynayo, kuwaasoo biyaha qaadi doona magaaladana bannaanka uga saari doona xilliyada roobka. Ciise waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada Garowe, waxaana uu ka warbixinayaa sida uu u arko shaqooyinka magaalada ka socda ee dhinaca horumarka kala gedisan ah.
Waxa weeye Garowe waxaa ka socda horumar aada u qiimo badan. Waad arkaysaa barxaddii hadda sida ay tahay, laamiyada socda iyo waxa socda. Waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan. Shacabka reer Garowena waxaan leeyahay u hoggaansama dowladda iyo qaabka nidaamku wax u socdo. Waxaa soo baxaysa bilic aad u wanaagsan oo caasimadaha caalamiga ah ay ka mid noqon doonto. Marka insha Allahu aad baanu ugu faraxsanahay sida wax u socdaan. Laamiga cusbaa baan soo maray, jidka 30-kan soo maray, haddeer barxaddu aan taagnahay waxaad dareemaysaa magaalada bilicdeedii iyo nidaamkeedii iyo hawsheedii iyo quruxdoodii baa socota. Magaaladan aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay guddoomiye maayarku uu wado arrin wanaagsan oo waxqabad leh, saasaan leeyahay anigu.
Xogayaha dowladda hoose ee Garowe ayaa isagu dhowaan shacbiga Garowe ka codsaday, maadaama shaqooyinka wadooyinka ay muddo maalmo ah socon doonaan, ay wadooyinku ay xirnaan doonaan, shacabkuna ay dulqaataan islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada wadooyinka ilaalinaya.
Waxaan jecelnahay inay noo dulqaataan maalmaha laga shaqaynayo caasimadda oo wadooyin badan laga shaqaynayo, dayactiro badanna la samaynayo. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno maalmahan, waana maalmo shaqo. Annaguna waxaan rabnaa inaan qabanno shaqooyin badan oo degmadu ay rabto inay hirgeliso, in ay dareemaan in ayaga loo shaqaynayo, canshuurtoodii iyo adeegoodii lagu shaqaynayo, ay dareemaan waxaan loo qabanayo in bulshada loo qabanayo oo aysan dhibsan oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo goobaha jooga si shaqadu inay ku qurux badnaato.
Muddooyinkii dambe Garowe waxaa ka socda dhismayaal balbalaaran oo wadooyinka ah, taasoo ay wado dowladda hoose ee magaalada Garowe, islamarkaana qaybo ka mid a magaalada iyadu dubahabeyn lagu sameeyey oo dhowr haadoo laamiga laga dhigay. Halka aan taaganahay waa goob ka mid a goobaha iminka la dhisay, waxaana lagu beeray dhirtan oo aad u jeedaan inta ay leegyihiin, iyadoo meel kale markaasi dhirta laga soo qaaday. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.